Iyadoo guud ahaan nolosha xeryaha Dhadhaabi tahay mid caqabadeeda leh, ayaa waxaa jira shakhsiyaad ay ku xeeran yihiin dhibaatooyin kala duwan dhanka caafimaadka iyo nolosha. Cabdiweli Siciid Maxamed waa 43 sano jir ku nool xeryaha Dhadhaab, masana xanuunsanaa 22 sano oo uu ku noolaa xero qaxooti, mana haysta daryeel caafimaad iyo hoy uu kaga gabaado qorraxda iyo qabowga. Bukaankan ayaa wuxuu muddo dheer la xanuunsanaa xanuunka dhimirka. Hooye Xaawo Cabdulaahi Maxamuud iyo Fartuun Siciid Maxamed oo ah ehelka bukaanka ayaa iiga warbixiyey xaaladda Cabdiweli iyo xanuunkiisa.
Xaawo waxaa lay dhahaa Xaawo Cabdille Maxamuud, Xaawo Dhagabadan oo Wardheer. Waa dhibaataysana, wiil waalan baa ii jooga, 22 sano uu waalan yahay. Mar Ifo ka soo qabo, mar Xagardheer ka soo qabo, mar biyihii badnaa ka soo qabo, inta ku dhac uu ku jiraa wiilkaas. Dhibaato aan qabnaa maxay ahayd? Waxaan haysano ma leh, wax noo maqan ma leh, rafaad baan ku jirnaa, guryo dundunsan ey inuu ka hoydo yaan joognaa. Intaas hay-aduhu waxbay baxshaan, burjikada dabka lagu shito ma helo. Dhibaatada aan qabno Ilaahay baan u sheeganaa. Marka waxa weeye in caalamka intana daawanayso, intana arkayso oo dhan, in naloo soo gurmado oo wax naloo qabto yaan doonaynaa.
Aniga waxaa lay dhahaa Fartuun Saacid Maxamed. Waxaan ku noolahay qaxootiga Dhagaxley, xaafadda C3 aan ku noolahay. Waad aragtaan hooyga aan ku noolnahay. Wiilkaa walaalkay ah wuxuu waalan yahay 22 sano. Hay-adda UNHCR na indhahay ka qabsatay, dhagahana way iskaga tirtay. Macluuqaadka uu leeyahay kombyuutar madaxa hal mar maalinna ma ay soo saarin. 22 sano ayaa waxaa lagu hayaa cirbad. Cirbaddii indhahay tirtay, waybaa oga sii dartayba, xaniyihii bay ka qabatay oo ninna maaha maanta naana ma aho, xaniyihiisii bay tirtay. Awood aan cirbaddaa ahaynna idiinma haynay dheheen. Maalin iyo habeenna waad aragtaan hoygaasuu seexdaa, hooy ma siinin. Dayaciisa waad aragtaan. Hooyaday wataasaa, waa qofkaa waayeelka ah, waxay u haysa ma laha, waxay u awoodo ma laha, waxay ay u tarta ma laha. Markii lagu kaco way u imaadaan, waa duraan, awood kale ma laha. Cirbadda markay ka baxdana waxaa laga soo qabtaa duurashaas. Waa waayeelkaas, waxay u haysa ma laha. Adduunweynaha hadduuna arkaayo oo ayna daawanayaan oo ay noo jeedaan, sidan si ha noogu dhaamaan.
Dhanka kalena, warbixinta bukaanka waxaa qayb ka ahaa Nuur Sugow Cadhays oo sheegay inuu muddo dheer bukaanka deris la ahaa, islamarkaana sheegay in bukaanku u baahan yahay kaalmo bini'aadannimo si loogu helo, buu yidhi, hoy iyo daryeel caafimaad.
Run ahaantii reerkan aa ujeedaan maanta aniga waan u imid, waxaan ahay dad dariska ka mid ah, waxaana ka shaqeeyaa arrimaha bulshada. Dadkan waxaan la noolaa muddo badan oo daris aan ahayn, waan garanaa, si fiican aan u aqaanaa. Halkan waxay yimaadeen 92-dii, sidaad ku arkaysaan videoga. Ilaa waqtigaas ilaa saacaddan hadda ay taagan yihiin, wax bini'aadanimo ah oo mucaawinaad wanaagsan oo heleen ma lahan. Kadib muddo dheer markay joogeen, cunugan yarkan dhalinyarada ku waashay oo maskaxda laga galay oo aada u xanuunsaday. Sidaa darteed waxay u baahnayd inay helaan mucaawino dheer iyo maaragtay intervention fara badan, faragelin fara badan oo dadka ka helaan bulshooyinka iyo isheege hay-adaha iyo dadka quseeya. Laakiin arrimahaas oo dhan run ahaantii maysan helin, nasiib darro. Marka bulshada caalamka waxaan run ahaantii anigoo dareemayo bini'aadanimada waxay tahay, waxaan ka codsanayaa in reerkan garab lasoo siiyo, lasoo caawiyo oo maanta wax badan lala qabto. Xataa guryihii waa ujeedaan, way iska dunsan yihiin. Marka waxaan codsanayaa in si bini'aadanimo ay ku jirto dadkan loogu soo gargaaro. Hay-adahana waxaan ka codsanayaa intervention fara badan in loo sameeyo oo faragelin lasoo sameeyo oo sida ugu wanaagsan ugu dhaqsaha badan loo soo garab istaago.
Bashiir Gaaxnuuga, RTN, xeryaha Dhadhaab.